Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii ugu horeysay istusay waraaq muddo kordhina oo kaga timid xukuumadda Madaxweyne Siraanyo. Guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan oo kalfadhigani hagayey ayaa mudanayaasha kula teliyey inay iska dhex saaraan guddi rogrogo waraaqdaasi soo gaadhay. Guddoomiye Saleebaan oo amuurahani iyo weliba arrimo kaleba ka hadlaya ayaa yidhi:
Dadkiina waa in laga daayaa kicinta iyo shididda. Dadweyne uma baahna dhibaato in ku filan wuu soo mara. Ilaahay naguma cesho, Ilaahu ha nagu celin. Wax laga cabsadana go'aan maaha. Go'aan waa loo fakeraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi ma lehe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadano. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa aan yarayn. May Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanayna. Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanaynaa. Waxaa iga dardaarana waxaa dhacaya maanta dee xilkaasayna fule dhagaa ka furaysa. Aada iyo aad baa u mahadsan.
Geesta kalena, Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, ayaa ka hadlay kulan xisbiyada mucaaradku la yeesheen guddoomiye Saleebaan.
Kaasuu siday waanu muujiyey, milge iyo maamuusna wuu muujiyey. Saleebaan wuxuu naga ballan qaaday inaan loo kala tegayn, hareeraha laga joogi doono, go'aankuna uu noqon doono wax dal iyo dadba u dana, wax mucaarid iyo muxaafidba u dana, wax ummadda Somaliland ay ku degto, ay ku hagaagto. Annaguna niyadsamidaas ayaanu kaga nimid, niyadsamidaas aanu ku ognahay oo uu ku maqan yahay. Waxaanu noo sheegay guddoomiyuhu in wadahadalka iyo wadatashigu ay socon doonaan oo aanay waxba xumaanayn. Annaguna niyadsamaantaas ayaanu kaga nimid guddoomiye. Warqaddana waanu u dhiibnay, wuu soo dhoweeyey. Waxaanu ku rajo weynahay in dhinac walba la tixgelin doono waayihiisa. Iyo qoton bale u cambaaraynaynaa xadhigga gardarrada ah ee uu ku xidhayay Guuleed Axmed Jaamac. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda gabalkeedu lahaa ee godka dul taalla inay xorriyaddiisii shuruud la'aan ugu soo celiso, isla markaana dhowrto xuquuqda maguuraanka ah ee Ilaaha qaadirkii dadku manaystay, xuquuqda ay dhiigooda iyo dheecaankooda u hureen ee ay kaga soo dhaxsadeen haaddii iyo haanraawayaashii hore u boobay.
Marka laysku soo xooriyo amuurtani aadka u adag ee doorashada, lama garan karo sida ay uga bixi doonaan aqalka golaha guurtida ee Somaliland. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.